Dalalka caalamka qaarkood waxay ku naaloonayaan nolol wanaagsan iyo deganaansho siyaasadeed, halka qaarkoodna ay haystaan duruufo dhaqaale oo adag iyo xasilooni darro siyaasadeed. Badanaa waxay halgan ugu jiraan sidii ay u samayn lahaayeen nolol wanaagsan iyo horumar dhaqaale, mana haystaan fursado shaqo ay ku hirgeliyaan hamigoodaasi. Warbixinteennan waxaynu diradda ku saaraynaa shanta dal ee ugu fiican fursadaha shaqada iyo nolosha degan guud ahaan caalamka. In ka badan 14,000 oo ruux oo ku nool daafaha adduunka ayaa la weydiiyey dalalka ugu nolosha fiican caalamka ee ku wanaagsan in lagu noolaado. Dad badan ayaa ku sheegay Jarmalka, Maraykanka, Faransiiska iyo dowlado kale. Inta badan dadkaasi kumay guulaysan jawaabtii saxa ahayd. Haddii aynu ku bilowno kaalinta koowaad ee dowladaha ugu nolosha wanaagsan caalamka, waxaa ku jirta dowladda Norway, waxaanay horumar fiican ka samaysay tayeynta tacliinta sare. Waxaa ku yaalla jaamacado dhowra oo bixiya takhasusyada kuliyadaha kala duwan, waxaana kaloo ku yaalla 25 goobood oo lagu barto tacliinta sare, isla mar ahaantaana ardayda loogu carbiyo sidii ay u geli lahaayeen jaamacadaha. Shahaadada heerka koowaad ee bachelorka waxaa lagu qaataa dalka Norway 3 sano, mastertana 2 sano, halka PhD dana lagu qaato 3 sano. Norway waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa dalalka Midowga Yurub xagga dakhli shakhsiyadeedka sanadlaha, waxaana ka horraysa oo keliya Luxemburg. Norway waxay leedahay goobo aad u qurxoon oo tiro badan, kuwaasoo isugu jira harooyin, buuro, biyo dhacyo cajiiba leh, waxaana loo aqoonsaday waddanka ugu soo jiidashada badan dalxiisayaasha adduunka, waa sida ay sheegtay International Geographic. Kaalinta labaad ee dowladaha ugu nolosha fiican caalamka waxaa ku jirta Australia, oo ah qaaradda ugu yar qaaradaha adduunka, waana dalka lixaad ee ugu weyn caalamka, waxaana ka horreeya baaxadda dhuleed dalalka Ruushka, Kanada, Shiinaha, Maraykanka iyo Baraaziil. Inkastoo Australia inteeda badan ay tahay gobollo oomanaa ama saxare lama degaana, haddana waxay leedahay noocyo badan oo bey'ada kaymaha kulaylaha, sidaa darteedna waxay ka mid yihiin kaymaheedu kuwa ugu fiican adduunka dhinaca dalxiiska. Australia waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee aadka u hagaajiyay adeega caafimaadka bulshada, cusbitaaladeeduna waa kuwo horumarsan. Kaalinta saddexaad ee dowladaha ugu nolosha fiican adduunka waxaa ku jirta waddanka Switzerland oo ku yaala galbeedka Yurub. Switzerland waxay leedahay goobo qurxoon oo si weyn uga qayb qaatay korarhka tirada dalxiisayaasha soo booqanaya sanad waliba, waxaana ugu caansan harooyinka Thun, Brienz, Zürich iyo qalcadaha Oberhof, Sabayas iyo biyodhacyada Trümmelbach, buuraha Alba iyo harada Klamm. Machadka farsamada federaalka Zürich waa mid ka mid ah xarumaha waxbarashada ee ugu wanaagsan Switzerland dhanka sayniska iyo tiknolojiyadda. 18,000 oo arday ayaa wax ka barta, waxaana lagu tilmaamaa machadka ugu fiican qaaradda Yurub ee cilmiga tiknolojiyadda. Kaalinta afraad ee dowladaha ugu nolosha fiican adduunka waxaa ku jirta Denmark, waa boqortooyo ku taalla waqooyiga Yurub, ahna dalka ugu yar dalalka laysku yidhaahdo Skandinafiyanka. Waana Denmark oo muddo dheer xukumaysay marinka laga galo badda Baltiga ka hor qoditaankii kinaalbiyoodka Kiel, waa mid muhim u ah Yurub. Haddaba Denmark waxaa safka hore kaga daray dalalka ugu nolosha fiican dunida magaalooyinka qurxoon ee ay ka mid yihiin Aarhus, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Denmark, Odense oo iyana ah magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka dalka Denmark, iyo magaalada Borg oo iyana ah magaalada afraad. Waa magaalada ugu warshadaha badan waddankaasi, waxaanay ku taallaa waqooyiga dalka Denmark. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha soo jiita dalxiisayaasha Denmark madxafka qaranka Denmark oo ka mid ah goobaha aadka loo booqdo ee caalamka, waxaana lagu kaydiyaa taariikhda iyo dhaqanka dalkaasi. Maktabadda boqortooyada Denmark ee loo yaqaano Dheemanta Madow ayaa iyana ka mid ah meelaha qurxoon ee Netherland, waana maktabadda ugu weyn waqooyiga Yurub, waxaana la aasaasay sanadkii 1653-kii ee taariikhda miilaadiga. Tirada dadka Denmark waa 5.6 milyan oo ruux. Kaalinta shanaad ee dalalka ugu nolosha wanaagsan adduunka waxaa ku jira dalka Holland, oo iyana ah boqortooyo ku taalla waqooyiga galbeed ee qaaradda Yurub. Xilliga xagaagii waxay leedahay cimilo dhexdhexaad ah, sidoo kale jilaalkiina ma laha qaboobaha daran ee Yurub inteeda kale ay caanka ku tahay, waxaana ugu fiican dalkaasi gobollada ku yaalla dhanka xeebta. Netherland waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee ay ku yaallaan beeraha ugu badan ee laga beero ubaxa. Sidoo kale waa mid ka mid ah dalalka ugu lo' dhaqashada badan caalamka. In ka badan kala badh dhulka Holland waa dhul daaqsimeed aad u wanaagsan. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.